Marka aad maqasho tartanka Qur-aanka Kariimka ah, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ku soo dhacdo dad dhowr qof ah oo tartamaya, ilaa 10 qof, 20 qof ama badi ilaa 50 qof. Laakiin ka waran haddii 33,000 oo qof ay ku tartameen akhrinta iyo xifdinta suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka ah? Waa suurata Arraxmaan. Suuraddan waa suurad ka mid a suuradaha ugu macaan marka la akhrinayo Qur-aanka. Gobolka la yirahda Kurdistan ee ka tirsan Ciraaq ayaa dhowaan waxaa lagu qabtay tartan xifdinta Qur-aanka ee suuraddaas ah. Wax kale ma ahan waxyaalaha cajiibka ah. Halkan waxaa ka muuqda garoon kubadda cagta ah. Dadka marka halkan dhooban aad u jeedaan ma ahan dad ciyaar kubadda cagta daawanaya, ma ahan dad bandhig fina daawanayana, ma ahan dad si kale iskugu soo baxay ama siyaasad ama dibadbax ma ahan. Dadka halkan jooga oo dhan waxay ku tartamayaan xifdinta suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka. Waa 33,000 oo qof. Waxyaalaha cajiibka ee sheekadan inaynu soo qaadano nagu dhaliyay waxaa ka mid ah hooyooyin carruurtoodii wata ayaa sida halkan ka muuqata waxay rabaan tartanka inay ka qayb galaan kuna guulaystaan. Weliba Kurdistaan ma aha markii ugu horreysay ee tartamo caynkana ay qabato. Masaajidada, goobo badan oo la iskugu yimaado, garoomada ciyaaraha ayaa lagu qabtaa munaasabada caynkan oo kale ah, waana munaasabada joogto ah. Mararka qaarkood waxaa lagu tartamaa Qur-aanka oo dhan, dhowr maalmood bay socotaa munaasabadaasi. Laakiin munaasabadan si gaar ah waxaa noo soo jiitay, warbaahintan u soo jiitay, waxa weeye 33,000 oo qof oo ka qaybgelaya tartanka habka xifdinta. Ma ahan oo keliya akhrinta, inaad xifdisan tahay suuraddaas Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dad waayeela. Dadka marka waxyaalaha fursadda loo siiyey waxaa ka mid ah inta aadan imaan masrax oo aan lagaa dhegaysan suuradda inaad xifdisan tahay, waxaa samayn karta waxa la yidhaahdo tijaabo. Waa sii qoranaysaa, waa isdiyaarinaysaa, dabeedna meeshaas bay imaanaysaa. Kurdistan waxay caan ku tahay barnaamijyada caynkan oo kale. Dee Kurdistanna waa taqaanaan, inkastoo dadkan Kurdiyiinta la kala qaybiyey oo qaar Iiraan lagu daray, qaar Turkiga lagu daray, weliba dhibaatooyin badan inta badan lagu sheegay in lagu hayo. Syria qaar badan baa ku sugan oo dhibaato lagu haya. Ciraaq warkeedaba daa, sababtoo Erbil iyo Suleimaniya, magaalooyinkaas ku yaala Kurdistan, waxay ka mid ahaayeen meelihii ugu ba'naa ee dhibaatada ay ka soo gaartay xukunkii Saddam Xuseen. Weliba magaalooyinkaasi magaalooyin ka mid ah qaarkood waxaa la sheegay in lagu buufiyey sunta kiimikada, sida ay sheegayaan khubrada arrimahan ku xeel dheer. Mararka qaarkood markaad fiiriso xagga taariikhda, waxaa la isbarbar dhigaa Kurdiyiinta iyo Soomaalida sida ay kala qaybiyeen guumistayaashii. Kurdida sidaan xusay waa tan lagu kala daray waddamadan Suuriya, Iiraan iyo Ciraaq iyo Turki. Soomaalida laftigeeda guumistayaashii Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiskuba way kala qaybiyeen. Waad la socotiin Soomaali sida loo kala qaybiyey. Marka dhaqankaasoo kale xoogaa iskaga mid baynu nahay marka xagga taariikhda la fiirsho. Sheekada marka hadaynu dib ugu soo laabanno, waxyaalaha marka cajiibka waxa ay ahaayeen oo muuqaalada qaarkood ay muujinayaan hooyooyinka carruurtaasi wata. Qaarkood carruurta ayay dhabta ku hayay hurdoonayaan, laakiin hooyada waxaa ka go'an inay ku tartanto barnaamijka ay meesha lagu qabanayay, isla markaasna ay isku daydo in iyadoo fahamsan oo xifdiday Qur-aankii, gaar ahaan suuraddan, inay ka qayb gasho tartanka. Marka waxay noqotay munaasabad aad iyo aad u weyn oo aad loo hadal hayo. Munaasabado badan dee dunida waa lagu qabtaa. Hadda dhawaan Kuwait baa lagu qabtay, Qatar oo kale waa lagu qabtay. Soomaalida markaad fiirisa xitaa laftigooda tartamadan caalamiga ah, iska dhaaf dadka kale ajanabiga ah, xitaa Carabta ayaa habka Qur-aanka iyo xifdintii Soomaalida kaga fiicanta. Taasna waxaa lagu ammaanay Soomaalidu sida carab ahaan Ay uga fiican tahay ku dhawaaqitaanka iyo habka akhrinta Qur-aanka. Xifdinta waxaa laga wada yaabaa in isla meelaha qaarkood laga wada siman yahay, laakiin sida loo keeni karo Qur-aankii akhriskiisa ayaa aad sidoo kale Soomaalida lagu ammaanaa. Waxyaalaha marka cajiibka ah oo munaasabadan la xiriira waxaa ka mid ah dadka ka soo qayb galay ma ahayn dad hal magaalo degan oo magaaladaas loo qabtay tartankan. Waxay ahaayeen dad meelo kala duwan ka yimid, dad qaarkood ku talagalay bal horta inay tijaabiyaan sida Qur-aanka ay u xifidsan yihiin, gaar ahaan suuraddan. Marka waxaa la leeyahay 33,000 ma ahayn dad dhammaantoodba aaminsan in ay ku guuleysan karaan jaa'isooyinka arrintaas lagu bixinayay ama ay ogaan kareenba inay ka bixi karaan suuraddaas inay xafidsan yihiin, laakiin waxay ahayd baa lagu leeyahay in ay tijaabiyaan sida ay u xifdsan yihiin Qur-aanka. Marka waxay noqotay runtii arrin warbaahintun aad u hadal hayso, dadka soo qabanqaabeeyeyna runtii aad iyo aad loo ammaanay. Weliba sida waxaa la leeyahay cajiibka ah oo loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd si aad iyo aad u qurux badan oo aad loo ammaanay. Waa munaasabad ka duwan munaasabadihii hore oo caynkan la qaban jiray. Waan ognahay ama goob ballaaran ama masaajid oo kale baa lagu tartanka lagu qaban jiray, laakiin in goobtan lagu qabtay oo intaasoo qof fursad la siiyey ayaa arrintan aad u soo jiidatay warbaahinta iyo dadka arrintan xiiseeya. Waxay noqotay sheekooyinka ugu badan ee 24kii saaci lasoo dhaafay baraha bulshada aadka iyo aadka looga hadlayo. Waxaan leenahay intay ka qayb gashana Ilaahay ajari xasanada ka siiyo, intay soo abaabashana Ilaahay ajari xasanada ka siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadan. Adinkuna waad ku mahadsantihiin, daawadayaal. Bal ra'yigeena sida ay nala tahayna halkan inugala wadaaga. Had iyo goorana ku xirma boggeena YouTube-ka, Facebook iyo Twitterka. Waxaana jecelnaa in had iyo goorana aan iga soo gudbino warbixinada runtii muhiimka ah ee faa'iidooyinkana leh iyo weliba wararka iyo warbixinada dunida ka dhacaya. Had iyo goorale kusoo xirmo telefishinka HBN. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.